Agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sharci iyo sidoo kale xasaanada sheegaya in mas-uul uu mas-uul kale oo la xila uu xilkaasi ka gaado. Waxaana agaasimuhu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uusan ka jirin sharci iyo sidoo kale kala dambeyn. Waa siduu hadalka u yeedhiyey Doctor Yaasiin Carab Cabdi. Agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay maruu maanta xilka ku wareejinayey agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi loo soo magacaabay, Doctor Axmed Cumar Askar, ahaana agaasimihii ka horreeyey agaasimahani maanta xilka ku wareejinaya.
Sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya, ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Melhii way xumaayeen, melhii way xumaayeen, laakiinse waxa weeyaan waa iyaka cidda wax fulisaa. Haddaanu sharcigaasi jirinna waxba hagaagi maayo. Laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay: madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii isoo sheeg.